أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا شعبة عن زبيد قال سمعت أبا وائل عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. Waxaynu ku dhex jiray kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Baabka aynu ku jiray waxa weeye baabu sibaab lmuslimi, nin islaama in la caayo, fusuuqun inay daacadda Ilaahay oo laga baxo tahay wey. Xadiidku waxa weeye 431. Qaala wuxuu yidhi Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bin Xarbi baa noo warramay, oo qaala wuxuu isagu yidhi: xadahanaa Shucbatu baa noo warramay. Shucbana can Zubayd buu ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Waa'il can Cabdillaahi bni Mascuud can inabiy sala alla alay slam, isagoo nebigu ka warramaya, oo muxuu nebigu yidhi? Sibaabu lmuslimi, islaam saba waa caaye, sibaab waa iscaayid, waa mushaarako, faacala, daaraba, aakala, waa wanaag laba, waa ficil ay labadu wada sameeyeen. Sibaabu lmuslimi, islaamka oo iscaaya, fusuuqun waa faasiqnimo, wa qitaaluhu in lala dagaalamana nin islaam ah kufrun waa gaalnimo markuu xalaalsado wey. Culimada qaarkood waxay yidhaaheen: war dagaal wa in daa'ifatana min almu'miniina iqtataluu, laba kooxood oo islaam hadday dagaalamaan baa laleeyahay, islaamnimaana lagu sheegaya. Kufrigaan muxuu yahay? Waa kufrun duuna kufri, waa kufrigii hadduu xalaalsado dagaalakan oo qofkaas oo iska dilo qof nin saa'iloo soo weeraray ma aha, mid aad xaq ku lahayd oo xad u dilayso ma aha, mid maaragtay sino iyo khamro iyo cabay oo xaqdka laga qaadayo ma aha. Waxa weeye adigoo iskaga bilaaba oo xalaalsada, kaasi waa kufri dhaba. Midka kale ama waxa weeye culimada qaarkood waxay yidhaaheen ninkii dilay 99-ka nin oo ninka suufiga intuu u tegay yidhi 99 baa dilay, toobad maleeya, oo yidhi ma lihid, oo isagana ku daray, xataa toobadiisa waa la aqbalay. Marka kufrigaani waa kufrun duuna kufrin, kufrinimadii mid xoogaa ka sokaysa wey, wax sahlan ruuxeedu maaha. Waqitaaluhu in lala dagaalamaana kufrun waa gaalnimo wey. Qitaalka waxaa loola jeedaa muxaaribatuhu liajli islaam, islaamka darteed huran meeshaan, wa huwa ictiqaadun ama wuxuu ictiqaadto xillu qatli in la dilo inay xalaal tahay. Wa qitaaluhu in lala dagaalamo bikayri xaqin laa yukfiru bihi cinda ahli lxaqi, kufri maaha, kufran yakhruju bihi min almillati, diinta ka saaraya. Wa ama almustaxilu, mustaxilu ninka xalaalsamay lidami lmuslimi, fa hada kaafiru, waa gaal. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya inay xaaraan tahay nin islaamka in lala dagaalamo iyo in la laayo. Waxaa laysku adkaynayaa alamri bidalika, arrintaa lays amray. Tacdiimu xaqi lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa waa in la weynayo. Alxukmu xukunkii calaa man saba musliman, ninkii islaam ku caayo bifisqin, faasiqnimo, arrintaa uu leeyahay. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Abu Macmar qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabdulwaarith can Xuseynin can Cabdillaahi bni Buraydata qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Yaxya bni Yacmar ana Abaa Aswad Addiiliyi xadatahu, wuxuu u sheegay annahu samica inuu maqlay Abaa Darin oo qaala yidhi: samictu nabiya, nebigaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yarmii kuma garo rajula nin rajula nin kale bilfusuuqi, faasiqnimo. Faasiq waa gantaal oo kale, kuma soo garo. Walaa yarmiihi kuma garo oo kuma tuuro bilkufri gaalnimo, ilaa base irtadad caleyhi, waa ku soo noqonaysaa kii hore, kii caytamay bay ku soo noqonaysaa oo gaal isaga ah, faasiq isaga ah, in lam yakun hadduusan ahayn saaxiibahu saaxiibkiisu kadalika sida uu sheegay hadduusan ahayn, baashaan meel fariisan maysee isagii bay ku soo noqonaysaa wey. Qaala Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wabisanad, sanadkii hore aynu soo maray, can Abi Darin, Abaa Dar Alkafaari, samica nabiya, nebiguu maqlay, yaquulu isagoo leh: man iddacaa ninkii sheegta ligayri abiihi, aabbihiisnimo aan ahayn, akan aabbahay, intasaba ligayri abiihi watakhada abban, aabbo ka yeeshay siwaa abiihi aan aabbahiis ahayn, yaa bunaya oo kale.
Iyo yabna yaa ibnii, oo kelmaddaas taraxuma kuma jirto ee dhabahaan buu yidhi kana aabba ii ah. Wahuwa yaclamu, isagoo og, faqad kafara, waaba gaaloobay. Maxaabaa nasabkii oo dhammaa u luminaysa? Maxaad ugu abtirsanaysaa nin aan aabbaha ahay way? Waman iddacaa qowman, ninkii tol buu sheegtay, hayra laysa aan ahayn, huwa minhum aysan ka mid ahayn. Aniga soo maaha? Hee, maxaa tahay? Ha, ashraaf baana. Oo ashraaf maxay tahay? Faaduma firkeedii baana. Been muxuu rabaa? Haddii dad kaga badbaadayo in la dilo oo ka baqaayo, kaasu kama jiro, naftu badbaadinaya. Falyatabawa, ha diyaar garoobo, maqcadahu, makaana fadhigiisa, min annaari, meeshii naarta uu ka fadhiisan lahaa ha u diyaar garoobo kaas. Waman dacaa rajulan, ninkii nin ugu yeera, bilkufri, gaalnimo, ow qaala, wuxuu yidhi, caduwullaahi, cadowga Ilaahayow, walisa kadaalika, sidaana ma aha oo gaal ma aha, ilaa base xaarad caleyh, isagay ku wareegaysa, gaalnimadii isagaa noqonaaya. Waxay yidhaaheen madhabu Ahlusunna Waljamaaca ana alfusaaqa ahlilmillati, dadka islaamkaa faasiqoobay, daacadda Ilaahay si uga bayrbayray, laysuu mukhalladiina fi naari, naarta lagu waarin maayo, kamaa qaalat alkhawaariju, khawaarijtu iyagu say yidhaaheen oo kale ma aha, walmuctasilatu, walaysuu kaamiliina fi ddiin, kaamil kuwaasi kuma aha diinta. Waxaa xaaraana in nasabka la iska anfiyo iyo inaad u yeeratid aabbahaa nimaan ahayn aabba ka dhigatid wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Cumarun bin Xafsin weeye, Cumar bin Xafs, dhowr jeer soo maray. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa abi, waa Xafsahaas. Qaala wuxuu yihi: xadathana Alacmash. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cadiyu bin Thaabit. Qaala samictu Sulaymaan bin Surad. Surad waa shimbir gabana, dameer iyo xibaar iyo keleb iyo waxay rabaa laisu bixin jiray. Sulaymaan bin Surad, rajulan nin buu ahaa Sulaymaan bin Surad min asxaabi nabiyi ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: istabba, waxaa iscaayay, rajulaani cinda nabiyi, nebiga xaggiis bay iscaayeen. Faqadiba, waxaa carooday, axaduhumaa, midkood, mid isagoo iska caadigiisii, washtada qadabuhu, caradiisuna waa daraad, xataa intafaka, uu soo karay, wejhu, wejigiis, wejigii baa soo karay oo dhinacyada iyo laforada mudmo ka soo burburtay. Wataqayara, waana isbedelay wejigiis. Faqaala nabiy sala allahu alay sl, nabigeena wuxuu yidhi: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kalimatan, kelmad, low qaalahaa, hadduu kaas wejigu qayirmay hadduu odhan lahaa, la dahaba canhu, uu ka tegi lahaa, aladii yajidu, waxuu helayo, waxaana waa ka bixi lahaa hadduu odhan lahaa. Oo maxay ahayd? Acuudu billahi min ashaytaan hadduu odhan lahaa wey. Fandalaqa ilayhi, waxaa aaday ninkii xanaaqsanaa, arrajulu, ninkii saxaabiga ahaa. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay, biqowli nabiyi, nebiga hadalkiisi. Wa qaala, wuxuu yidhi, ina nabiya, nebigu qaala, wuxuu yidhi: tacawad, magangal, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaankii, arrajiimi, la dheereeyey, naxariista laga fogay. Qaala wuxuu yidhi: ataraa bii, miyaad aniga ii aragtaa, ba'san, inaan balaayo miyaa ii aragtaa? Waa maxay waxaa aad sheegaysa? Amajnuunun ana, ma mid waalan baan ahay? Idhab, war naga tag, naga tag, waxaa ku hadlaysa anuu garan maayo. Nebiga iyo waxaa ka soo nin shiicaa buu ahaa bay yidhaaheen, balaayo aho. Nebiga arrimihiisa miyuu saa u burin lahaa? Hadduu nin khayr yahay, war orod naga tag, orod naga tag, war naga aal. Iyagu waxay ku oda jireen ninka acuudu billaahi uu yahay ninka shaydaanka iyo balaayo heleen. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Khallaad bin Yaxya qaala xadathana Sufyaan can Yaziid bin Abi Ziyaad can Camr bin Salamata can Cabdullaahi bni Mascuud qaala wuxuu yidhi: maa min muslimiina, laba muslaami ma jiraanin, ilaa baynahumaa, waxaa u dhexeeya, min Allahi sitrun, astur baa u dhexeeya. Labadaa qof waa kala asturan yihiin, xijaab baa, xijaabku maaha mid kala qariyahe, asluub wanaagsan baa u dhexaysa wey. Faidaa qaala axaduhumaa, midkood hadduu yeelay saaxiibihi kalimata hujrin, kelmad lagu kala dheeraado, afxumo iyo waxuun baa dhex maray, faqad kharaqa, wuxuu dilaaciyey, sitrallaahi, asturkii Ilaahay waa dilaaciyey. Waidaa qaala axaduhumaa, hadduu midkood yidhaha lilaakhari, kan kale, anta kaafirun, gaal baa tahay, faqad kafara axaduhumaa, mid un ayaa kaafira Ama kii gaalka lagu sheegay ahaanaya, haddii kale isagay kusoo noqonaysaa wey. Waxaa la iska nahiyey can duuli lisaani, carabka dheer, wa can qilati ladabi, edabta xun, fi lkalaam, carab dheere. Waxay yidhaahaan ninkaas hebel waa aad buu afdheer yahay. Maxaa loola jeedaa? Waxbuu yaqaan wey. Afdheeraan maxay tahay? Midbaa intuu qaatay u yimi yo nin caraba wuxuu yihi: "Fulaan huwa dawiilu lkharduum, gafoorkiisa aada u dheer." Gafoor wuxuu mooday afkiisa hore isaga baxay. Marka ninkan muxuu yahay? Kalimata hujrin buu yihi, faqad kharaqa, wuxuu dilaayay sitrat Allahi. Waidaa qaala axaduhuma lilaakhari anta kaafirun faqad kafara axaduhuma. Baabun marka wuxuu yahay alhujru alqabiixu fi lkalaami wey. Annahyu can duuli lisaan, carabka dheer, wa can qilati aladabi, edabta oo yar, fi lkalaam. Ataxdiiru, digidda, fi lictidaa, in laysku xadgudbo, cala almuslimiina bilkalaam. Baabun man lam yuwaajihi innaas, dadka ninkaan la soo qaabilin, la soo wajahaysan, bikalaami, hadalkiisa. Isaga kama hor yimaadaho, wuxuu yimi toos uma qaabilo, meeluu soo marmaraa, meelo oo sarbeeb oo kale ah. Isagii keliya lama ma ataago. Lam yuwaajihi innaas, dadka lama ataago, kuma soo beego, bikalaami, hadalkiisa, oo intuu dabagalo hadalkiisa siyaalo kale buu uga leexleexanaya. Xadahanaa Cumar bin Xafsin qaala wuxuu yidhi xadahanaa abi qaala wuxuu yidhi xadathana Alacmash qaala wuxuu yidhi xadahanaa Muslim can Masruuqin qaala wuxuu yidhi qaalat Caaishatun, Caaisha waxay tidhi: sanaca nabiyu, nebigu wuxuu sameeyey, shay-an, shay waxbaa nebigu sameeyey oo faraqasa fiihi, dadkana waa u ruqseeyey shaygaa uu sameeyey. Fatanazahahu canhu qowmun, qolaa iska hufay, qolaa ka dheer iyo maaragtay ceeb mooday waxa uu nebigu sameeyey. Waxay u malayeen sancadaasi inay kaamilnimadii sa anfiyeyso. Ninkaas nebigaa wax sameeyey. Kuwa kalena maxay yidhaaheen? Waxay ka fogaadeen, fajtanabuuhu wabtacaduu canhu, waa ka fogaadeen wixii, way iska hufeen wixii nebigu sameeyey, can shayin asnacahu, uu nebigu sameeyey. Qowmun buu yidhi, fabalaga dalika annabiya dheh. Can Caaishata sanaca nabiyu, nebigu wuxuu sameeyey, shayan, shay, farakhasa fiihi, waana dadkii waa u ruqsaysay. Fanasahahu, waxaa ka dheeraaday, canhu qowmun, qolaa ka dheeraatayoo ficilkii nebiga iyo arrintii waxay la noqotay waxaan fiicnayn. Fabalaga dalika annabiya, nebigay soo gaartay. Fakhadaba, khudbuu akhriyey. Faxamid Allaha, Ilaah buu mahadiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalu aqwaamin, hebel iyo hebelow maxaa waxaa u samaysay? Ma odhan, kulama muwaajaha kuma samayn hadalkoodii inuu qaabilo. Maa baalu aqwaamin, niman xaalkoodu waa sidee, yatanasahuuna, iska hufaaya, can shayin, shay, asnacuhu, anna aan samaynayo. Bu wuxuu leey waxaasi ma fiicna. Fawallaahi inii anigu la aclamukum billaahi, anaa idinku aqoon badan Ilaahay, wa ashadukum, anagaa idinku daran, lahu, isaga, khashyatan, baqdinta. Waxay ahayd niman baa waxay yidhaaheen guryahay nebiga yimaadeen bay ka mid ahayd. Markaasaa nebiga waxaa las yidhi bal aan weydiino camala dumarrada, aan weydiino camalka uu nebigu sameeyey, ilow dumarkaa laga qaadan jiray habeenkii nebigu cibaadaadka iyo arrimaha uu sameeyo. Markaasay waxay fakaannahum yataqaaluha, wixii nebiga looga sheegay baa la yaraaday. Habeenkii muxuu sameeya? Mar waa seexdaa, mar waa soo kaca, aye soonkana mar waa sooma, mar waa afura. Dumarka ma la seexdaa? Mar waa la seexdaa, marna waa cibaado u kaca. Fakaannahum yataqaaluha, waa la yaraadeen. Mid baa dhaartay, wuxuu yidhi: wallaahi inaanan maalin afurin weligay, waa soomanaanay. Nebiga isaga dembigiisii hore kii dambaa dhaafay. Marka xayta hurdo miyaa nala gudboon? Mid wuxuu yidhi: anigu waaba sugbayaa, xiniyahan iska bixinayo, naagma ma agmarayo si aan cibaadada Ilaahay ugu gonaado. Marka ninba waxbuu yidhi, soonkii bay ka hadleen, cibaadadii. Mid wuxuu yidhi: wallaahi habeenkii o dhan waa soo jeeday. Fakaannahum yataqaaluha, waa yaraysteen ficilkii nebiga. Marka nebiga muxuu yidhi? Fawallaahi inii la aclamuhum bihi billaahi, anaa uga aqoon badan Ilaahay, wa ashaduhum, annagaa uga daran, lahu, isaga, khashyatan cabidda, khashyatan baqidda. Halkaas marka maxay tahay? Atqaakum wa akhshaakum lilaahi ana, xadiidka Bukhaariga ah. Atqaakum, waxaa idinku taqisan, wa akhshaakum, idinku cabsi badan, billaahi, Ilaahay, ana. Anigu waa soomaa, marna waa afuraa. Mar cibaadada wou kacaa, mar waa seexdaa. Dumarka waa la seexdaa oo iyagana waa maarata habeenkayga waa la baryaa habeenada qaarkood. Faman raqiba minii, ninkii arrintayda quura, falaysa minii, ummaddayda waa ka mid maaha, nabigu yidhi sala Allah alay slam. Nabigeenu weligiis ma ohan jirin hebel iyo hebel waxaa u samaysa. Maa baalu aqwaamin, niman xaalkoodu waa sidee? Maxay tahay? Wixii dadkii oo dhan buu caan uga dhigay si ay uga dheeraadan. Marka Nebi Maxamed nin kale anaa ka cabsi badan, sow nacasnimo maaha? Waa nacas wey, nacas allow sahal wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Cabdiraxmaan bin Mubaarak qaala wuxuu yihi: xadathana Xamaad bin Zaydin can Salami Alcalawiyi can Anas bni Malik qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu sala allahu alay slam qalla waxaa yaraa maa yuwaajihu intuu la soo qaabilo arajula fii shayin yakrahu, waxuu kahanaya nebigu lama qaabili jirin. Fadaqala calayhi yowman, maalin baa waxaa u soo galay rajulu nin, wa calayhi dushiisa waxaa ahaa aharu sufrati, midabka cagaarka ah baa dushiisa ahaa. Bahashaa la yidhaha huruudda oo kale baa meelaha maryaha iyo faraha iyo wax kaga ololaaya. Nebigu ma muwaajihin isagii, ma caayin. Falamaa qaama, goortuu istaagay ninkii meeshii ka kacay, qaala wuxuu yidhi liasxaabihi, asxaabtiisa: low gayara, hadduu bedeli lahaa, ow nasaca, hadduu siibi lahaa, haadihi kani asufra, midabka jaallaha, lakaana axsan, saasaa fiicnaan lahayd. Ninkii markii ma oran muxuu yahay waxaa kana la timi dadka ku dhexaayay, laakiin dadweynihii buu u sheegay, iyaguna iyagaa ninkii u sheegay. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaa baabun man qaala, ninkii yidhaah, liaakhara, mid kale, yaa munaafiq, munaafiqow, fii ta'wiilin, isagoo tafsiiranayo, fii tafsiirin ta'wiilin ta'awalahu uu ta'wiishay. Kelmaddaa faasiq ah haddii waxuun uga muuqday oo faasiq la noqday darteed, kaasi ma noqonaya gaalkii? Maya. Xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثana Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi: xadaثana Xuseyn can Sacd bni Cubaydata can Abi Cabdiraxmaan Asulamiyi qaala wuxuu yihi: samictu Caliya, Cali baan maqal, yaquulu, isagoo leh: bacahanii annabiyu, nebigaa i diray aniga iyo wa Zubayr bin Cawaam. Midna waa ina adeerkiis, waa Cali bin Abi Daalib, midna Subayr bin Cawaam oo eedadiis baa dhashay, isaguna waa walaalkiis. Wakilaana labadayadu waa faariso, fardaha aad baan u fuuli naqeen, nima farda fuul yaqaan baanu ahayn wey. Ilow meesha ninka loo diraya oo faras la saaraya waa inuu rukuub yaqaan, hadduu kooroo saaran yahay iyo haddii leeldafuul yahayba kulliba. Faqaala wuxuu yidhi: indaliquu, wartaga labadiinaan. Indaliqaa ma odhan, tatniya lama odhan. Indaliquu, war meesha ka taga, xataa tabluquu, ilaa gaartaan. Tatniyada jaa mar waa la iska dhawaaqi karaa. Indaliquu, taga, xataa tabluquu, intaa gaadhaan, rawdatun, beerta kadaa wa kadaa, beerta caynkaasa ka gaara, ka gaara. Marka kadaa waa kada, rawdat lkhaakha baa la odhan jiray meesha. Khaakha waa meel Madiine ku dhow. Wa bihaa imra'atun, haween baa joogta halkaas maraysa, macaha kitaabun, warqad bay sitaa, min Xaadib bin Abi Baltaca bay u socota, bay ka tagtay warqaddaas. Haweentaasi reer Makaad bay warqad u qaaday, halkaasay hadda aad ku gaaraysaan, fardaha aada u eriya halkaas. Warqadda ayaa qoray Xaadib bin Abi Baltaca wey, ila almushrikiina, gaaladii buu u qoray, gaaladii warqad buu u qoray. Innaguna fatxulmaka, innaguna halkaasaynu aadi lahayne. Fa'tuunii biha, warqaddaa ii keena, warqaddaa haweentaa iiga keena. Ma odhan iyadaa soo qabta, war warqaddaa ii soo qabta wi. Fa waafaynaaha, waa xaadiray, waa u tagnay, tasiiru, iyadoo maraysa, calaa baciirin laha, rati ay leedahay bay fuufshan tahay haweentaas, xaysu meeshiiyo wasafa lanaa annabiyu, nebigu miduu noo sifeeyey waa rawdat lkhaakha, saan u ordaynay mise meeshaasay gaar meeshii lagu gaaray wey. Faqulnaa, waxaanu nidhi: alkitaabu ayna alkitaabu, meeye kitaabkii aladii macaka, adiga macaaga warqaddii asiday meeday? Qaalad waxay tihi: maa macii kitaabu, anigoo macayga warqadi ma jirto.
Fabaxahnaahaa, waa baaray haweentii, waa la baaray, faraha lala galay, wa baciirahaa, ratigeediina waa la baaray, kulli oo dhan. Faqaala wuxuu yidhi saaxiibii buu yidhi, saaxiibkaygi wuxuu yidhi, Cali baa leh oo waa Zubayr bin Cawaam, maa araa ar waxba haweenta kuma hayno, waxba ka heli mayno. Faqultu waxaan rabiy haddaan Cali ahay, maa kadaba nabiyu, nebigu been nooma sheegin sala allahu alay slam. Waladii Ilaahay baan ku dhaartay, nafsii aniga nafsadayda biyadii gacanta Ilaahay ay ku jirtee, laujaridannaki, wallaahi waa dharkaan kaa dhigayna kulli muluq xabad maskantaada iyo maryahaaga iyo kulli oo dhan waa kaa dhigayna, ow la tukhrijannahu, waad soo saaraysaan warqaddii. Wallaahi nebigu run buu noo sheegay, ama warqaddii baad soo saaraysaa. Fa ahwat, way la hoobatay, biyadihaa gacanteeda, ilaa xujsatihaa, guntiga meeshaas guntiga ah oo googorada ugu xihan tahay halkaasay ku laabtay. Belo musiibaa wey haween belo. Riwaayo kalena waxay dhahdeen ilaa caqaasiha, bahalaha kan gawantu ay madaxa ku burukayeen kaasay ku dhex jirteen, qola kalena waa leeda. Wa calayha izaarun, macawis bay qabtay, mara hoose suufun oo suuf ah oo aan waxba laga dareemi karin, suufka idaha dhogorta ridaha halkaasay dhex gelisay oo wax yar saa ugu laabtay. Awal bay aada uga taxadartay. Fa akhrajat, way soo saadhay, wax dambe laguma darso, warqaddii baa laga qaatay. Fa aataynaa annabiya, nebigaan u tagnay. Markaasuu mise warqaddii waxaa ku taal min Abi Baltaca, ninka la yidhaaho Xaadib bin Abi Baltaca bay ka socotaa, ilaa ahli Maka bay u socotaa. Oo muxuu leeyahay? Nebi Maxamed horta waa soo baxaya, waa marki sir baa la rabay, ninkaana waa nin mu'mina. Nebi Maxamed waa idinku soo baxaya, wallaahi baidinaan awoodna ugu lahayn oo iska celin karayn, aan meesha ka carara, buuraha gala. Horta meel waa war sheekaystay oo jaajuusnimo sameeyey, soo maa? Meelna baqdin buu iyagii ku riday iyo khalkhal. Marka waxaa la yidhi, bal Xaadibow, bal ka warra warqaddan. Yaan laygu degdegin buu yidhi, Ilaahay nabigiisiyo, yaan laygu degdegin, war baan idin sheegay. Aniga horta meesha kuma li wax tola iyo wax ehla ima joogaan makaa. Awal xulafa ahaan baa ku soo galay meesha, maadaama aan xaliif ahaa, wax cid ah oo gacana oo carruurtaydiiba halkaa jirto ii badbaadinaysa ma jirto. Iyagana baqdin baan ku riday inay cararaan, carruurtana say iigu badbaadiyaan oo la yidhaha ninkaa warka inoo soo sheegay carruurtaydii meel, carruurta waa dhibaato, dhibaato inuu qalbigaagii bay kicinayaan. Sidaa darteed baan sidaa u sameeyey, mana munaafiqoobin, kaafirna ma ahi, carruurta ha ku badbaado baan sidaa warqaddaa iga geysay, iga yeersiisay wey. Fa aataynaa annabiya, nebigaa u tagnay. Faqaala Cumarun, wuxuu yidhi, khaana Allah, Ilaahay buu khiyaanay Xaadib, wa rasuulahuna waa khiyaanay, waalmu'miniina, mu'miniintana waa khaa'in. Dacni idaa adrib cunuqahu, aan surka ka gooye, waxaan aan surka ka gooye, muxuu la tanaatanaalaya noo ag fadhiya. Wa qaala wuxuu yidhi, maa xamalaka, war maxaa waxaa kuu geystay? Faqaala wuxuu yidhi, maa bi, aniga iguma sugnaa, ilaa an akuuna, inaan ahaado ma ahe, mu'minan billahi, mid Ilaah rumeeyey. Wa aradtu, waxaan doonayey, an yakuuna lii, inay ii ahaato, cinda alqowmi, raggaas Quraysha, yaddu gacan inaan kule ahaado wey, oo meesha waxu taro oo carruurta listada laygu badbaadiyo. Qaala sadaqa yaa Cumar. Nebigii baa wuxuu yidhi, qaala nebigi wuxuu yidhi, sadaqa, run buu sheegaya yaa Cumar, hadalka uu leeyahay waa ka dhab. Awalaysa sow maahayn qad shahida Badran, Badarkii xaadir? Ninkaan waa reer Bader, qoladii loo daba dhaafay waa ka mid yahay wey. Lacala Allaaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay, id dalaca ilayhi, in Ilaahay daalacday qoladaas, faqaala uu yidhi, icmaluu, camal fala, maa shitum, waxaad doontaan, faqad wajabat lakum aljannatu, janna iin waajibtay. Saasaa suurtooda in Ilaahay sidaa ugula talagalay. Fadamacat, waxaa ilmo sii daysay, caynaa Cumar, wuxuu maganaa iyo oo ku sigtay inuu sameeyo. Munaafiq soo ma oran, idaaya munaafiqa dile. Khaana Allah, ilo khaain waa munaafiq weeye, Ilaahay buu khiyaanay. Marka hadalkii ka dhacay Cumar, fadamacat, waxaa ilmaysay, caynaa Cumar. Waqaala wuxuu yidhi, allaahu Ilaahay iyo warasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisa og. Muxuu ka naxaya kelmaddii xun oo khaa'in uu ku yidhi iyo nebigu meeshuu la maray ninkaas. Marka qofka laguma degdegee, warkiisana wuxuu kuu sheego waa la iska qaataa wey.
Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa hadkun in la dilaaciyo astaari jawaasiis, jaajuuska wixii sirtiisa waa la dilaaciyaa biqiraa'ati kutubihim, warqadooda waa la akhriyaa, sawaa'un kaana rajulan ahaya oo imra'atan ahaatee. Waxaa masale laga soo qaadanayaa in la dilaaciyo waxaa fasaada ah, sirta ah, qofkii khatar iyo waxyaalahaasoo in aada ummadda loogu sheego wey, hadday ummadda maslaxada ugu jirto wey. Ninka jaajuuska ah iyo waxa sirta dadka sheegaa min asxaabi dunuubi alkabaa'ir weeye. Laa yakfuruuna, laa yukfaruuna bidalika, kufri laga dhigi maayo, laakiin waa arrin weyn. Waa la xadayaa ninka caasiga ah, lana xadi maayo ilaa imaamka kuu sheego maahe oo ruqseeyo maahe. Waxaa loo cududaarayaa ninka wax ta'wiilanayo, haddii ta'wiilkiisu saa'iq yahay, hadal socon kara. Nebigeenu khaa'in buu yidhi, ee Cumar bin Khadaab khaa'in buu yidhi, khaa'inna markii dambena nebiga ka reebay. Waxaa bannaan in la iska cafiyo caasiga sida nebigu sameeyey. Waxaa laga soo qaadanaya fadiilada ay leeyihiin reer Badar iyo fadiilada uu lahaa Xaadib bin Abi Baltaca likownihi min ahlilbadar buu ahaa wey. Muslim waxaa ku sugnayd ana cabdan addoon lixaadib uu leeyahayba jaa'a rasuululahi, nebiga u yimi, yashkuu Xaadiban, isagoo ka ashtakoonaya Xaadib. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allaahi, layadkhulunna Xaadib, Xaadib wuxuu gelayaa naartuu gelayaa, meel dar Allah u dhigay. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi: kadabta, been baa sheegaysa, laa yadkhulhaa, ma gelaayo, fainahu shahida Badran buu xaadiray, waalxudaybiyatana waa xaadiray. Nebigu wuxuu uga markhaanti kacay ninka waxaa sameeyey annahu min ahlijanna inuu yahay wey, wa annahu laa yadkhulu naar, inuusan naar gelayn wey. Saxaabada oo kale waxyaalo waa ka dhici jireen wey. Waxaa bannaan in shawrid loo hormariyo imaamka iyo xaakimka, shawro in lagala shawro arrimaha noocaas oo kale. Baabun man qaala liakhiihi, mid walaalkiis oo islaama buu wuxuu ku yidhi: yaa kaafir, gaal yahow buy. Xadaanaa Ismaaciil qaala wuxuu yihi: xadaanaa Maalik can Cabdullaahi bni Dinaar can Cabdullaahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: ayumaa rajula, nin allaala ninkii qaala yidhaah liakhiihi walaalkiis islaama kaafirun, gaal baa tahay, faqad baa'a bihaa, taas waa la noqday axaduhaa midkood, ama kii la yidhi baa gaal noqonaya ama kanay ku wareegaysaa wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Saciid bni Daawuud qaala xadaanaa Malik ana Naafican xadaahu, wuxuu u warramay ana Cabdullaahi bni Cumar bn Khadaab akhbarahu, wuxuu u sheegay ana rasuula allahi qaala, nebigu inuu yidhi: idaa qaala liaakhara, hadduu mid kale ku yidhaaho kaafirun, gaal baa tahay, faqad kafara axaduhaa, midkood baa gaaloobay. In kaana hadduu yahay aladii kii qaala lahu uu ku yidhi kaafir faqad sadaqa, run buu sheegay, waaba sax. Wain lam yakun, hadduusan ahayn isagu kamaa qaala suu yidhi lahu isaga, faqad baa'a, waa la noqday aladii qaala lahu ku yidhi bilkufri, gaalnimada kii yidhi afkiisa ay ka soo baxday ku wareejis. Waxaa la canaananaya oo aada u daran axadka muslimka uu qof kale u yidhaaho yaa kaafir. Waxaa la caddaynayaa khatarnimada ay ku suganaysay iltisaaqu lkufri biaxadihima, mid unaa inuu ku dhegayso, bannaan istaagi mayso wey. Waagii aan yaryarayn waxaa odhan jiray ninku hadduu habaar rabo, waxay yidhaaheen ciyaalka waxaa la yidhaaho gortu ku habaaro, habaaro meermeero meeshaa ka tiba ku noqo, kiibuu ku noqon intaa meermeertid warwareegta halkaaga ku noqo wey. Subxana allahi alxamdu lilah